Soo dhawaada akhyaaray, war naxdin leh oo layaab la idin wadnaa. Arrin hadda soo baxday ay waxay sheegaysaa in ninkii Maxamed Abiib ah la dilay, wiilka Muuse Biixin oo dilay. Bal wax yarna la dhegeysta xogta soo baxayso, inay run tahay inay been tahana waan ka daba tegi doonaa.
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Dhalay ka yaraaye mugta Muuse uu dhalay. Markii Maxamed Abiib laga kaxiyey airportka, waxay geysteen guri, xataa jeelka lama geyn. Waa adiga ogaa oo xataa xildhibaankii, ma ogtahay, uu lahaa, ma ogtahay, xildhibaankii labaad mise kii saddexaad uu yidhi, ma ogtahay, waan tegnay CID oo kasoo weynay. Marka adigo isku geey, guri bay geysteen. Markaa siday, ma ogtahay, loo imtixaamayey ayaa kii yaraa Muuse uu dhalay xabad kaga fakatay in Abiib ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay, saa uu sheegaysiila. Marka
Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo Maxamed Abiib.
Waa la yaab arrintaas soo baxayso. Maxamed Abiibaa dhintoo leeyahay ninkan. Nin kaloo saaxiibkiisa ayuu u tabinaya warka, wuxuuna leeyahay ninkii Maxamed Abiib ahaa wiilka Muuse Biixi ay xabad kaga fakatay. Okay, Muuse Biixi wiilashiisa waa labo, midna waa Maxamed, midna waa Axmed. Kay kaga fakatay magaciisa Muuse sheegin. Annagu ma rabno marka inaan mar walba midka weyn iyo midka yar wuxuu yahay micnaa ma samaynayse. Xabadda inay ka fakatay Maxamed Abiib ku dhacday, dhaawacan uu noqday, dhaawacna uu geeriyooday. 2 maalino lasoo dhaafan waxaan kuu sheegaynay in dhaawac uu ahaa Maxamed Abiib wadnaha, xagga wadnahana dhaawac uu ka ahaa, la geeyey dhanka iyo Boorame, weliba isbitaalka la geeyo lagu qarinayo. Arrintaasi wax badan oo xog ah ayaa kasoo baxayso. Hadalkii aan sheegnay in Maxamed Abiib uu dhaawac yahay, annagana nagoola sheegay in qoribaadkiisa lagu dhiftay, haddana laakiin ay soo baxaysa in xabad lagu dhiftana way soo kordhaysaa. Barnaamijkaasi waa barnaamij weyn. Maxamed Abiibna in la dilo waa looma marsimoonayay, laakiin waxaa leeyahay ninkan dilkiisa toos xabad uguma dhifanine, wixii uu ku waabinaya ama qoryihi uu sidan ku dhahay ayaa markaasi dhib ka keenay. Xabadduna way fakatay, Maxamed Abiibna ku dhacday wan dhaaco. Bal saaxiibkay Mahad aan wax ka weydiiyey arrintaasi, asaguna xogta la socday. Mahad, barnaamij kusoo dhawow. Hal mar waxaa nooga faalaysaa bal Maxamed Abiib warka laga soo sheegayo, saxaashiisa sida loogu kalsoonaan karo.
Gooniyow, saad ola socoto, ninka la dhaho Maxamed Abiib dadka halkan ayaan oga tabinay isaga oo dhaawac ah, Booramana isbitaalkeeda la keenay. Sidoo kale waxaa jirtaa in guddoomiyaha ururka xisbiga Kaah loo diiday inuu halkaa uu ninka u arko meel uu ku sugan geeri iyo nolol. Faratoon laftiisa wuxuu isku dayay inuu soo arko. Xildhibaano fara badan baa dabca inay ninkaa meesha uu ku xidhan yahay iyo noloshiisa iyo sida yahay uu soo arko. Dadkii dhan waa loo diiday. Maalinkii la qaaday iyo maanta inta udhexaysa meel uu ku sugan yahay bini-aadan sheegi kara ma jiro. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna Cid og ma jirto.
cid og ma laha.
Hadda dhalinyaradan iswaraysanaysa waxay leeyihiin, aad maqlaysaa codadkooda, Maxamed Abiib wuu dhintay, saasaana hadda soo maqlay, waana lay xaqiijiyey oo wuu dhintoo kii yaraay Muuse u dhalay xabad kaga fakatay. Marka waxaa isku eg marka oo laysku keenahayaa sababta ninkaa loo qarinhayo horta in la arkaba.
Oo la arka la diidan yahay.
Waxaa loo diidan yahay haddii uunsa dhimanin. Hadduun dhimanina ninkaa waa dhaawac oo xabadda way ku dhacday, kadibna markay daaweeye ama bogsay rabaan inay dadka ay tusaan, laakiin kollaba Maxamed Abiib ma fayoobo.
Waa sax hadalkaas.
Ama wuu dhintay Ama dhaawac weeye.
ama waa dhaawac.
Taas waxay tusaale u tahay waxaa la diiday jeelka uu ku xidhan yahay, meesha uu joogo.
Waa loo diiday.
Dadki waa loo diiday in wejigiisa la arko. Taas marka waxaa caddaynta koowaad ah in ninkaa ay dhibaato soo gaadhay, dadkana laga qarinayo, oo ama uu aakhare u galbaday mar hore, ama uu dhibaataysan yaho ninka uu dhaawacayo, xabad mar hore lagu dhuftay, oo ninkaa marka meelaha ay ku dhadhayhayaan duurka. Marka waxaan leenahay Muuse ninkaas Maxamed Abiiba dhibaatada uu u geystay kolley way un soo bixi doontaa iyo waxay tahay, ama dhimashu noqon doonaa ama nolol buu noqon doonaa dhaawaca, laakiinse inuu dhibaateeyey Gooniyow ninkaa way caddahay. Waxayna tusaale u ah eheladii, madaxdii, xildhibaanadii, dadkii dhan, garaadadii loo wadi.
Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah, weliba xisbiga Kaah ay ku wada jireen, guddoomiyana ka ah xisbiga Kaah, ayaa wuxuu sheegay inuu isku dayay inuu Maxamed Abiib soo booqdo, loona diiday. Weliba wuxuu sheegay in xabsiga Mandheere lagu sheegay inuu tago, xabsigana loo diiday. Dad kalena waxay sheegayaan in Faratoon isaguna Borama aaday, inuu isku dayo inuu Maxaa Abiib isbitaalka Borama, sida xogta aan ku helnay, inuu ku jiro oo isku dayo inuu asagana soo booqdo, loo diiday. Marka mahadoo, ma dhici kartaa in ninkan la dilay ee la qaarijiyey ee moojariga uu ku jiro ku xareysan yahay isbitaal oo yaalaan ay been tahay, oo qofkan meesha dadka meydka lagu xareeyo inuu ku jiro, ma dhici kartaa?
Xitaa ninka haddii uu dhintay ama ay dilaan, dad lama tusaayo. Muuse sidan ugu warwareejinhayo ayuu rabaa in dadku ay ku samraan oo u dhah wuu xidhan yahay, markay ugu badan tahay doorashadan ay dhaco sanadii ay qaadato. Laakiin Muuse sida hadda muuqata ama qaabka ama ficilada soo u dhacayo, ninkaas waa dilan yahay ama naf baxya ama noolaaya, laakiin wuxuu qarinhayo kolley dhibaatadu la qarinhayo way jirtaa ee dadkana loogu diiday. Haddii uu Muuse ninka uusa dilin ama oo dhibaato aan loo geynin, dadka ha tuso, ha xidhnaadee inta alla dadka ha wejigooda ha tuso, ha lasoo baridiyo, ha la booqdo, xanuunka gaadhay, dhibaatada gaadhay ha la arko, ha lasoo barido. Gabdho yar yaroo foodley ah oo la xidhxidhay iyo dad yaroo dembiye galay baa dadka la tusahayay, ninaan dembiba gelin oo haddana xildhibaana xasanad watay oo la afduubtay. Ninkan waa la afduubtay saa oola socotaba, waxaana lagu haystaa sharci darro. Wax dembiyo uu dalka ka galayna ma jirto. Ee telefoonadiisii codadka ku jira intii lala baxay yaa laleeyahay Soomaaliya yaa taageerisi iyo waxbaa la sheegahay, waana been. Codka lasoo bandhigay waxaa kamid ahaa inuu ka hadlayay qaabka doorashada iyo tirsiyada iyo sida loo kala codbadan yahay iyo meelaha lagu kala codbadan yahay, waxyaalahaasa yaa codkay soo bandhigeen. Wax kaloo ay soo bandhigeen ma jiro. Ninkuna waa siyaasi, wax kasta wuu ka hadli karaa. Marka haddii ay ninkaa aysan dilin, dadka ha tusaan wejigiisaa la arki, waa lasoo bareedin, waa laga soo noqon. Ha ku dheganaadaan hadday rabaan, ha u xidhnaadaan, dadka ha tusaan. Hadday dadka u diidan yihiin in la arko noloshiisa, way dileen, dadkaana la wareejinhayaa, dadkaana la khaldahayaa, doorashada dhacaysa wuxuleeysa uleeyihiin. Horta hadda Muuse uu soo noqdo bes wey.
Warkiis meesha ku dhamaaday.
Warkiis meesha ku dhamaaday. Balse Muuse hadduu guul daraystana, wuxuu doonay inuu dalkaba asagoo iskaga baxo oo meelaha uu iska tago, duurarka oo magangeliyo meelo kale u weydiisto. Marka ninkaas geeri iyo nolol hadda meel lagu hayo ma jirto.
Mahad, waa mahadsan tahay. Ninkan waxaa laga yaabaa in kiiskii Ikraan Tahliil oo kale inuu noqdo oo markaasi arrintiisa la jijiido, la yidhaahdo halkaasay ka baxday Ikraan Tahliil, intay ku xiran tahay lama haayo, meel kale aaday. Waxyaaba fara badana Ikraan Tahliil waqtigeeda loogu lumiyey, ilaa dhowr sano ayaa hadda say maqan tahay. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi waxaa laga yaabaa inuu khibrad ka qaatay oo arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo loogu dhameeyey dowladdii Nabadii Nolol iyo Dhami Jadiid oo hadda joogtaba, labadoodaba midna uu xog ka keeni waayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaaba marka inuu waddadaasi marayo Muuse Biixi, Maxamed Abiibna oo doonayo inuu waddada ugu dhameeyo. Dadka Soomaaliyeed intooda badan horta way ujeedaan oo Maxamed Abiib nin xasanad leh oo xildhibaan ah inuu yahay, dadku way la socdaan. Sababta ninkaas loo xirana maanta caddeyn looma haye. Muuse Biixi iyo SNM ayaa wax ka sheegtay ayaa lagu haystaa. Wax kaloo maanta oo dhibaato ah oo loo geystay oo u geystay Somaliland ma jirto. Weliba asaga markii Borama oo tegey oo laga sugayay inuu ku dhawaaqo dhammaan reer Borame waxaa waaye waa ka go-nay Somaliland intuu dhila, wuxuu yidhi qaranka Somaliland ha jiro. Sidaas daraaddeed halkaas wuxuu ku ilaalinayaa Somaliland weli inay markaasi shaqeyso oo kala qoqob iyo kala fofogaasho uusan doonayn, oo reer Awdal State inuu ka jaro uusan doonayn isaga. Taasna waxay muujinaysaa dee inuu xilkiisa si caadi ugu watay, laakiin khiyaano iyo edabdara lagu sameeyey. Hadda ka horna waa tii xasanad in laga qaaday la isku dayay, markii saddexaad ayay fashilantay. Dadka xildhibaanadana waxaa laleeyahay hadda waxay mooshin ka keenayaan Muuse Biixi Cabdi. Haddii Maxamed Abiib uu keeni waayo, laba nin ayaa xilka laga qaadi doonaa. Waa ninka la yiraahdo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxaa xilka laga qaadi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Labadaas marka xilka laga qaado, Muuse oo khayliyana asaga ay ku dari doonaan. Golaha wakiiladana shir qaas ayaa u socdo. Weliba way ishubeeyeen. Waxaa la sheegay xildhibaanadu inay hubka qaateen oo nin walba bastooladiisa ay ku rakiban tahay, maadaama uu ka baqayo in la afduubo, xaaladuna ay faraha ka baxdo. Xaaladda Somaliland waxay maraysaa allow sahal. Wax alla wixii xogay kasoo kordho Maxamed Abiib iyo xaaladiisa waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.